Laakiin maanta waxaan furnay oo aan bilownay barnaamij cusub oo riyooyinka lagu fasiraayo. Caadi ayaa ii soo wacaysaa, caadi ayaad ugu qayb qaadanaysaa, riyadaadana insha Allah haduu Ilaahay ka raali noqdo waa lagu fasirayaa. Qaybaha taleefanadana waanu furaynaa, maadaama uu yahay barnaamijka barnaamij cusub, dadkana soo wacayana waana xadidaynaa. Haddana insha Allah waxaan kasoo jawaabayaa walaalka na soo wacayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa inaad si fiican ii maqasho. Kusoo dhawaaw fasiraada riyooyinka. Riyada na weydiinaysa ama riyada aawadid, ku soco bal.
Waan dhowahay sheekh, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Sheekh, xalay waxaan ku riyooday aniga oo oynayo oo waxaan la oynaya aanan garanaynin oo aan kusoo kacay maaragtay oohintii. Marka waxaa rabay inaa riyadaas ii fasirto, khayr Allah ku siiyo.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasali allaahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aali nabiyina Muxamed. Walaashayna aadaa u mahadsan tahay. Waxay dhahday, saad mooda maqlayseen, waxaan ku riyooday anigoo oynayo. Riyada ooyintana maxaa lagu micneeyaa? Riyada ooyinta waxaa lagu micneeyaa farxad ayaa lagu micneeyaa. Fasiraadeedu waa farxad weeyaan. Qofka ooynayo oo ilinta ay ka socoto, qofkaas waa uu farxayaa. Haddii uu muraad leeyahayne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkiisuu Ilaahay farta ka saaraya. Haddii uu kurbaysan yahayne, kurbaduu Ilaahay ka qaadaya. Haddii uu arrin uu ka fikirayene, arrinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hagaajinaya. Walidaalika walaasha insha Allahu oo khadka ku jirto, Allah ku barakeeyo. Haddii aad muraad leedahay, insha Allahu muraadkaaga waa helaysaa. Haddii ay kurbo ku haysana, insha Allahu Ilaahay kurbaduu kaa qaadaya. Ilintii aa xala ku riyootayna bedelkeedu waxay noqon doontaa farxad kumaasheysay ama farxad inaba aan caadi ahayn ayaad heli doontaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Ilaahay ha kuu rumeeyo muraadkaagana, Ilaahay ha kuu sahlo, khayrna Allah ha ku siiyo.
Waa mahadsantahay sheekh, sida maaragtay iigu fasirtay oo aad iigu sheegtay, khayr Allah ku siiyo. Shukran sheekh.
Waa mahadsan tahay, khayrna ada Allah ku siiyo, Allahna ku barakeeyo. Mar kalena waana la soo xiriiri kartaa, barnaamijka waa uu cusub yahay insha Allah. Walaalka kale oo qadka ku jiro isagana insha Allahu waa soo dhaweyneynaa. Walaalayaal, saa hore niigu sheegay, barnaamijku wuu cusub yahay, dad badanna insha Allahu mala qaabili karo. Dadka insha Allah waa la xadidayaa inta Ilaahay subxaana watacaala naga waafajiyo. Marka hala sabro insha Allah. Walaalka qadka ku jiro, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ku soco insha Allahu riyada aad i weydiinaysid.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, waa ku dhowahay barnaamijka fasiraada riyada. Sheekh, waxaan rabay inaad ii fasirto riyadan oo mar walba igu soo laalaabatay, mar walba waa igu soo laabatay oo waa ku riyoodaa. Riyada waxay tahay, waxaan ku riyoodaa anoo lacag badan oo aad u tiro badan haysto ayaan ku riyoodaa. Marka waxaan jeclaan lahaa riyadan inaad ii fasirto.
Allah yajzika alkhayr alfa khayran, Allah ku barakeeyo walaalka insha Allahu. Riyadana Allah ku rumeeyo. Maalka ama xoolaha qofka ku riyoodo waxa weeyaan qof guursanayo insha Allah. Ilaahay ha kuu rumeeyo riyadaada. Waxaa tahay qof nasiib badan ayaa tahay. Qofkii xoolo ku riyoodo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xooluu siinaya. Xoolana way kuu soo socdaan, hantina way kuu soo socotaa insha Allahu. Haddii aadan guursaninne, guur wanaagsan oo ka dambeeyo, caruurna way kuu soo socotaa insha Allah. Haddii aad shaqo la'aan tahayne, shaqa kuu soo socoto. Haddii waxa weeyaan arrimo aad rabtay in ama waxyaabo aad rabtayne, wixii aad rabtay waa helaysaa insha Allah. Liannahu Ilahi wuxuu yidhi: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i. Ilaah baa dhahay tabaaraka wa tacaala, dadka way jecel yihiin xoolaha, guryaha, waxyaabahaas oo kale way jecel yihiin. Walidaalika marka waad heli doontaa waxaad ku faraxdid, xoolaana helaysaa. Riyada fasiraadeeduna waa taas.
Aad iyo aadaan u mahadsantahay, shukran.
Adigaa mudan, alfa khayran, alfa khayran. Ilaahay wiil dhalinyaro waaye, u duceeya ilahay in Ilaahay subxaanahu watacaala wax wanaagsan siiyo, shaqo wanaagsan Ilaahay siiyo, Allahna ku barakeeyo, khayrna Allah ku siiyo. Riyatulmu'mini, rasuulkeenu wuxuu yidhi, riyada mu'minka waxay u markaasi ay lamid tahay waxyigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u waxyoonaya ambiyada qayb yar oo ka mid ah waay. Marka riyooyinka kuwa wanaagsan ayaan fasiraynaa, kuwa xunxunna insha Allahu wayba xun yihiin maba la fasiraa, fasiraadoodana haba raadinina insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalka kale ku soco insha Allahu riyada ay weydiinaysid.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waa ku dhowahay Barnaamijka fasiraada riyada aadaan u raadinayay. Waxaan rabay inaad iga jaahil bixisid oo aad iiga jawaabtid riyo mar walba igu soo laalaabata oo ah anigoo Qur'aan akhrinaya aan dhowr habeen aan ku riyooday. Riyadaasi jawaabteedaan kaa rabaa. Jazaaka Allahu khayran.
Allah yajzika khayr, alfa khayran, alfa khayran. Ilaahay ha ku barakeeyo. Insha Allahu qofkii ku riyoodo asagoo Qur'aanka akrinaayo, riyadaas waa riyo wanaagsan weeyaan, liannahu Qur'aanku waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxyaabaa Ilaahay loogu dhowaaduuna ka mid yahay. Hadalkaasi Ilaahay wuxuu leeyahay: "Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan." Hadalkan hadal culus waaye. Walaalkaygiiyow, haddii aad riyadaas ku riyootay, haddii aad tahay qof ahlu Qur'aana ama Qur'aankii yaqaano ama waalidkiisaba ay bareen, waxaa lagu leeyahay Qur'aanka akhri. Nin waay, Qur'aanka akhri ayaa lagu leeyahay, akhrintiisa badi oo akhri ayaa lagu leeyahay. Waxaa kaloo lagu leeyahay Qur'aanka akhri, akhrinta Qur'aanka ayaa Ilaahay wax kugu siinaya. Qur'aanka akhri, akhrintiisa Ilaahay wax kugu siinaya. Taasina waxay ku tusinaysaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku jecel yahay. Sababtoo inuu Ilaahay ku jecel yahay waxuu ku ogaanaysaa kalaamkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala kuu dhib yareeyey. Marka haddii aad Qur'aanka dhammaysay, waxaan ku dhihi lahaa Qur'aanka akhri. Haddii aadan Qur'aanka dhammaynina, waxaan ku leeyahay bal Qur'aankii dib u raaco oo Qur'aanka baro, akhriskiisa iyo dhagitaankiisaba dhammaan baro. Maanta Soomaali inta 90% alxamdulilah ahlu Qur'aan ayaan nahay. Marka insha Allah wariyada midaas waaye. Ilaahayna subxaanahu watacaala ha kaa farxiyo, wax wanaagsanna Allah ku siiyo. Aadaan u mahadsan tahay walaalayaal. Waxaanu ku jirnaa qeybihii u dambeeyey ayaan ku jirnaa. Walaalkan oo walaalka u dambeeyey insha Allahu, leanna waqtigaa nugu yar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaal, ku soco bal riyada ay weydiinaysid, Allah ku barakeeye.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, waan ku dhowahay insha Allah barnaamijka fisraada riyooyinka. Waxaan rabay, in badanna waan raadinayay, waxaan rabay in la fisiro riyo igu soo noqnoqotay in badan. Riyadaas oo ah habeenada dhowr ayaa waxaan ku riyoodaa waqti badan anigoo biibiibayo, waa boodin oo kale ama biibitaan oo boodin oo kale ah oo guryaha korkooda ku biibiibayo ama geedaha korkooda. Marka aad baan ula yaabay. Waxay tahay, sheikh, khayr Allah ku siiyo, iisoo fasir, Allah ajirkaaga weynayo.
Riyada oo qofka biibaayo, isigoo biibaayo oo maaragtay cirka ku jiro, asiga oo geedaha korkooda maraayo, asigoo guryaha korkooda maraayo, asiga oo maaragtay meel kale maraayo, riyadaas waxaa lagu fasiraa laba micnay leedahay. Micnaha ugu horeyso waa riyatu, waxaa weeyaan tadkiir, waa lagu baraarujinayaa, waa lagu baraarujinayaa. Waxaa lagaaga markaasi baraarujinta waxaa laga wadaa ama waa lagu digayaa. Horeba waa u fasiray, kanalkaygu ku jirtaa. Waxaa weeyaan digniin waaye. Haddii aad xumaan waday, xumaanta jooji, wanaag badi. Haddii aad dembi ku jirto, dembigaasi jooji, khayrka badi. Haddii aad arrin kale ku jirto, arrintaa jooji, xagga kale khayrkaas ku dadaal ayaa lagu dhahoyaa. Saasoo kale waxaa kaloo lagu tilmaama, micno kale lagu tilmaamo waxay tahay qofka haddii uusan guursanin amaba hadduu rabo inuu guursado oo kale, qofkaasi waa qof xoogaa damac badanna waa la dhahaa. Damac ayaa uu leeyahay, wuxuu leeyahay intee ka bilowda, intee yeeshaa, intee yeeshaa. Waa qof wax raadina, wax damacsan waaye oo damac xagga markaasi. Damac waa badan yahay, damac guuru noqon karaa, damac adduunyo noqon karaa, damac kaloo noqon karaa. Insha Allah waa arrin, taasna waa arrin wanaagsan. Laakiin qowlka raajixa ah oo culammada markaasi waxa weeyaan ay ku tageen waa qofkaasi tambiih waaye, waa baraarujin waaye. Waa macnihi waxaa lagu leeyahay ka istaag, waxaa lagu leeyahay noqo qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xiran noqo ayaa lagu leeyahay. Marka insha Allahu Allah ku barakeeyo. Qofkaasna wuxuu ahaa qofka u dambeeyey ayuu ahaa oo barnaamijkeena insha Allahu aan kusoo qatimi doono isbuuca dambe insha Allahu. Saasoo kale haddii aad doonayso waana soo wici kartaa, lambarada aan ku siinaya insha Allah nagula soo xiriireysaa, kadibna insha Allah waa ka qayb qaadanaysaa. Weli waxaan rajaynaynaa wixii insha Allahu isbuucyadan ka dambeeyo ayadana inaan badino Oo intaa dad ka badanna aan keeno. Aad ayaa u mahadsantihiin. Wixii aragtidiina ah commentiga noogu soo qora. Haddii ay tahay markii kugu horeyso kanaalka soo booqatane, subscribe-ka iyo like-ta ha hilmaamin. Allah ku barakeeyo. Haddii aad nala joogtane, like garay si markaas walaalo badan u helo. Aad aan u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.